Maanta waxaynu joognaa musaabaqada Daaruraxma Alkhayriya. Musaabaqadan oo sanad kasta bisha Ramadaan ee barakaysan lagu qabto masjidka Daaruraxma Alkhayriya ama xarunta weyn ee Daaruraxma Alkhayriya. Musaabaqadan oo runtii ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta Qur'aanka Kariimka ah lagu tartamayo, oo iyaduna ka kooban dhowr mustawe, mustawaha 30-ka jus iyo 20 jus iyo 15 iyo 10 iyo 5. Sidoo kale iyaduna waxaan ka madhnayn qaybtii sunnaha nebiga sala Allahu alay wasalam ee axaadiista nebiga, oo ardaydu ay ku tartameen sanadkan, ku tartami doonaan maalinta Khamiista ee kitaabka Cumdatul Axkaam ay ku tartami doonaan insha Allahu tacaala. Ardayda ka soo qayb gashay wareeggii koowaad tartankan waxay kor u dhaafeeyeen 900 oo arday oo isugu jira habliyo inamo, dhammaan mustawiyaadka musaabaqada. Maanta oo wareeggii labaad uu bilaabmay, waxaa ka soo qayb galay oo wareegga labaad ka qayb galay arday tiradoodu dhan tahay 160 arday, ardaydaasoo ka kala socda dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, gobolka Saraar, Togdheer iyo gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ardaydaasoo dhan waxay ku talagalsanaayeen ama ay u soo diyaargaroobeen inay ka qayb galaan musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah mustawayaasheeda kala duwan. Sidoo kale waxay ku talagaleen inay qayb ka noqdaan musaabaqada qaybta xifdiga xadiiska nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaan ardayda waxaa ka muuqatay dadaal runtii aad u xooggan iyo juhdi fara badan oo la geliyey. Ujeeddada laga leeyahay ama looga gol leeyahay in la qabto musaabaqaadkan waxa weeyaan waa in kor loo qaado Qur'aanka Kariimka ah, dhalinyartuna ay ku tartamaan kuna dadaalaan inay wakhti badan siiyaan Qur'aanka Kariimka, dhexdoodana tasaabuq iyo baratan uu ka dhexeeyo. Musaabaqadan waxaa inoo fulinaysaa hay-adda khayriga ah, Hay'atulhuda Alkhayriya, oo sanadkii afraad maanta gashay dowladu ama tartankuu galay, oo 3 sano oo ka horreeyey iyo sanadkan hadda bilaabmay ee bisha Ramadaan ee barakaysan ee 1445-ka hijriga oo waafaqsan 2024-ka miilaadiga. Dhammaan ardayda tartamayaasha ah, habliye inamo, qeybta xadiiska iyo qeybta Qur'aanka intaba, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul iyo dadaal intan ka ballaadhan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in musaabaqadu tartamada soo socda insha Allahu tacaala iyo ramadaanada soo socda ay ka adkaan doonto intan, dadaalkuna intan uu ka badan doono. Dhammaantiin guul iyo ayaan idin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.